Autism xaguu ilmaha ka taabtaa, siduu u saameeyaa ilmaha, inaan fahanno ayaa muhiim ah intaan fahmi lahayn ama aan raadin lahayn kelmadda macnaheeda.
Kulan wacyigelina oo lagaga wada hadlayay xal u helidda dhibaatooyinka ka yimaada xanuunka autism-ka iyo sidii loo daryeeli lahaa carruurta uu xanuunkani ku dhaco oo ay soo qabanqaabisay xarunta Daryeel Autism ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daahfurka kulankanna waxaa madasha hadala ka jeedisay maamulaha xarunta Daryeel Autism, Saamiye Maxamuud Cali, oo iyadu faahfaahin ka bixisay xanuunka autism-ka iyo sida ay waalidiintu u daryeeli karaan carruurta uu xanuunkani asiibo.
Sidaa in badan ognahay, autism waayahan dambe aad ayuu noogu soo batay. Ha nagu soo bata ma xumee, aqoon badanna uma lihin, mana fahansanin, mana naqaana sidaan carruurteenna ula dhaqmi lahayn ama aan wax u bari lahayn. Inta badan autism waxaa laga aaminsan yahay fikrado qalad ah oo aan sax ahayn. Haddii aan sukin sheego, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Saamiye Maxamuud Cali. Waxaan ka imid Ingiriiska. Waxaan aan maamul ka ahay Daryeel Autism. Wax kalena ma sameyno. Shaqadeena oo dhan, shaqada aan qabto oo dhan waxay tahay inaan wacyigeliyo waalidka, khaasatan hooyooyinka, sababtoo ah hooyooyinka markii la wacyigeliyo, training loo sameeyo, wax la baro, hooyada ayada ilmaha inta badan guriga la joogto. Maxaan ku yidhaahdaye, taas keliya ma aha. Waxaan leeyahay wiil autistic ah, 21 sano jiro, severe autistic ah, oo macnaha autismku waa spectrum. So severe markaa idin leeyahay waa meesha ugu hooseyso oo qof bini aadan autism ay ka taaban karto. Waxyaabaha kale igu qasbay inaan Daryeel Autism aan sameeyo ayaa waxay tahay inaan hooyooyinka dhiirigeliyo. Waa shaqo adag, laakiin wax ilmaha waa la bari karaa, noloshoodana wax weyn ayaa laga bedeli karaa. Wax yar waxaan rabay inaan ka taabto autism, anoon rabin hadalkiina aada ugu dheeraado. Autism kelmadda sideedaba af Soomaali ilaa hadda looma hayo. Muhiimna maaha in af Soomaali, luqadda Soomaali loogu helo. Autism xaguu ilmaha ka taabtaa, siduu u saameeyaa ilmaha, inaan fahanno ayaa muhiim ah intaan fahmi lahayn ama aan raadin lahayn kelmadda macnaheeda. Autism ilmaha wuxuu ka saameeyaa xagga hadalka ama communicationka. Communicationka macnihiisa maaha qofka inuu hadlo un oo luqad ku hadlo. Waxaa jira dad badan ayagoon hadlin haddana baahidooda soo gudban karo oo luqad leh oo communication leh. Communicationka ka saameeya. Muxuu kaloo, xaguu kaloo ka saameeya? Wuxuu kaloo ka saameeyaa habla dhaqanka dadka, siduu bulshada ula dhaqmi lahaa ama siduu bulshada u dhexgeli lahaa ayuu ka saameeya oo aad uga adag. Meelo kaloo fara badan oo ka saameeya waxaa ka dhici karta ilmihii inay hurdada ku adag tahay, raashinkii, inay jiraan waxyaabo badan oo behavior ah, waxyaabo badan oo sensory issue ah. Marka autism meelahaas ayuu ka saameeyaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay Marwo Khadre oo ka socotay dugsiga carruurta baahiyaha gaarka qaba ee magaciisa la yidhaahdo Hargeysa Children Learning Center iyo weliba Maxamed Aadan Kuudhadhi oo ka mid ahaa waalidiintii munaasabadda ka soo qayb galay.
Ka socda iskuulka la yidhaha Hargeysa Children's Learning Center oo Hargeysa ku yaala, oon ugu talagalnay center ahaan ciyaalka baahiyaha gaarka oo leh oo dhan inaan iskugu keeni karno, therapy lagu siiyo. Marka aniga hortay takhasuskaygu ma aha disability ama learning disability iyo autism. Waxa meesha u joogaa waxayaan waayo waalid baan haysta Saamiye oo kale, inaan ayaan leeyahay 19 jira imaka oo Cumar la yidhaaho oo autistic ah. Marka iskuulka waxaan furnay 2015-kii, maadaama aan waayey meel aan geeyo oo loogu talagalay ciyaalka sidiis oo kale ah. Laakiin caawa waxaan ka hadlaynaa waxaan autism, so waa ka gaar, waa cudur ama in dhibaato gaar oo ciyaalka qabsata oo laakiin xagga fahamka iyo maskaxda iyo hadalkaba noqon karta. Marka waxaa jira, siday Saamiye sheegtay, ciyaal badan oo hadli kara laakiin dhibaatooyinku meelo kale ay ka qabsanayaan. Saddexdaa meelood baa markaa ay u baahan yihiin ciyaalku in laga caawiyo. So ilmahaaga waxaad ka shakiyi kartaa markaa mar meelaha mid hadday wax ka khaldan yihiin. Ilmuhu haddaanu fahmaynin wax, waayo fahamkii hadalku way wada socdaan. So hadalkiisu hadduu dambeeyo, fahamkiisu wuu dambeynaya, waxyaabo badan oo muhiima uu ka dambeynaya. So hadalka oo kale ilmihiiyo halkii uu hadli lahaa de weliba hadalku wuxuu ku yimaadaa inuu ilmuhu ku daydo qofkan weyn ee la jooga ama ciyaalka kale ee la jooga. Ilmo aan ku dayanaynin markaad aragtid, waxbaa ka siiya. Waa early waxyaabaa ugu horeeya ee warning signska la yidhaaha lagu garan karo ilmahaaga in wax ka siiyihiin.
Waa arrin ina wada khuseeya qof kastoo ilmo ka xanuunsanaya alay uu dareemi karaa khayrkooda iyo wanaagoogaba, insha Allah. Isu keenitaankeenana waxa aan u malaynayaa in danta ugu weyne hadalka waxaynu u dayn doonaa walaalaheen Saamiye iyo Khadra ayaa si fiican inoogu faahfaahin doona. Laakiin waxyaalaha aanu ka simannahay waxaa ka mid ah arrinkaasi in inagoo keliya aanu ina khusayne, laakiin bal dadkan aan mawduucan aan ka warhayn ama caruurta xanuunkaasi u hayo sidii loola dhaqmi lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa iyo sidii dee loo daryeeli lahaa laftirkeygaba aan wax badan ka ogeyn runtii. Badankii inankayga beri aan halkan keenay de nin qof qalqaaliyin baa loo haysto, ilmahan aan fadhiisanayn, ilmahan aan waxba maqlayn, ilmahan ma garanaysaa, dee waad iska garanaysaa dadkeenuna. Markaa runtii kama dharagsanaa xanuunka noocana, waana loo baahan yahay kulamo badan oo caynkana.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa xarunta Daryeel Autism ay madasha ku soo bandhigtay tilmaamo iyo tusaalooyin muuqda oo wax loogu qaban karo laguna ilaalin karo carruurta uu ku dhaco xanuunkani, halka waalidiintuna ay su'aalo la xidhiidha xanuunka autism-ka ay weydiiyeen, jawaabana laga siiyey. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.